Maanta waxaan halkan aan u imaanay inaan waraysi ka qaadno Cali Ducaale oo dhacdo aad u weyn ama aad u xanuun badan ay ku dhacday oo laba. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabnaa inaan soo gudbino odaygan Soomaaliyeed ee dhaca iyo boobka la yaab kale loo geystay, dhacaasoo maalmahanba kusoo batay dalkeena Soomaaliya, khaasatan weliba degmada Dharkeenley. Dhacan qaabka loogu geystay nin odaygan Soomaaliyeed ee u shaqaysanayo ehelkiisa ayaa ah qaab la yaab leh. Walow aanan idiin soo gudbin karin qaabka ama codkii qaabka u sharxayay dhacdadaas, hase dhacdada uu ka hadlayay. Kow, dhacdada qoob laba qaybood ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loogu imaaday goobtiisa ganacsi, waxaana lagu yidhi, ayadoo la adeegsanaya weliba magaciisa, kuwaasoo ahaa kuwo markaa yaqaana asaga, waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa aabe, dad baa inoo fadhiyo marti oo macallimiin ah, qur-aanna ay akrinayeen, waxayna u baahan yihiin lacagtii lasii lahaa. Marka saa daraaddeed bal waxaana siisaa lacagtii, annagana waan kuu tuurayna, waan dedegsannahay, soo qabo." Lacagtii dhowrka malyan ahayd markuu banaanka ama meeshii qaybtii uu soo dhigay, labadii malyan ayay waxay gashteen bajaajka. Waxay dhaheen: "Lambarkaaga sheeg." Marshadana horaa loo sii gashta, waana laga dhaqaaqay. Goobtaas waxaa joogay dad tiro badan. Sidaan la socono, Seven Star ama qaybta loo yaqaano Dabakaay Madow waa meel aad u saxmad badan. Haddana sidaas taa way arkayeen in lagu qaadanayo lacagtii ninkaa odayga ahaa masaakiinka ah, in lagu qaadanayo bajaaj. Way arkayeen, wayna daawanayeen. Haddana saasay taa wax ay jawaab aysan ka bixinin. Markii bajaajkii uu la tegay kadib ayay waxay leeyihiin: bajaajka laba ninaa saarnaa, saddexaa saarneed, afaraa saarneed. Dadka sidaa uga warbixinaya bajaajka dadka saarnaa uga warbixinaya way arkayeen markii ninkaa masaakiinka lala dhacayay. Asaga ma uusan awoodin inuu ka daba cararo bajaajka, maxaa yeelay qaybtii kale ee lacagta ee sanduuqa ku jirtay ayuu ilaashanayay. Raggiina wax bursadana wuu waayey. Meeshaa wuxuu ku waayey garab markaa dadweyne ah ee u gurmada ayuu ku waayey. Sidoo kale dhacdada labaad waxay ku dhacday isla asaga. Mee halkaas ayuu fadhiyey asaga oo markaa ku jiro hooshiisa ganacsi ee sarifka ahaa. Waxaa u imaada laba nin, kor ayay ka weydaysteen. Markii uu dhaqaaqay, sida caadada u ahayd, wuxuu aadaa meel uu ku weyse qaato oo goolad ah. Gooladda weyse qaadka markuu aaday, labadii nin way soo baxeen. Public ayadoo dadkii meesha ay wada taagan yihiin ayay u yimaadeen. Waxay ka jareen labadii silis ee ku xirnaa sandaqadii ama baalka la yirahdo sanduuqa ee lacagta uu ku rito ee qufulka u saarnaa ee ku xirnaa siliska. Dadweynihii oo meeshii taagan ayay waxay ka jareen labadii dhinacay ka kala jareen oo sanduuqa kaga xirnaa siliska. Kabacdina waxay saarteen bajaajka. Intaana dadweynaha halkaa deganaa ama dadweynihii meeshaa buuxay way u jeedeen, wax jawaaba kamaysan bixin. Miskiinka markuu yimaaday, "Maxaa kuu dhiibtay?" Dhammaan wixii oo dhanaa lala kacay. Wixii la kacayana dadweynaha way u jeedeen. Sidoo kale waxaa jirta dhacdo aan goobjoog ka ahaa, taasoo ay ku dhacday wiil miskiin ah oo bajaajla ah. Waxay ka dhacday jiirada Dabakaayo Madow, qaybta laga raaca baabuurta aada Bakaaraha. Waxaa dhacday wiilka miskiinka labada dhinac ayaa toorey looga qabtay, waxaana lagu yidhi: "Naga kaxay halkan, waxaana geysaa meel aan kaaga qaadan karno bajaajka." Intaas dadweynuhu way daawanayeen. Kadib waxaa dhacday wiilkii inuu qayliyo. Waxaa dhacday ayaga oo dadweynihii sidaa ay u daawanayaan miskiinkii laga qaadanayay bajaajka, waxaa halkaas ku soo baxay dhalinyaro geesiyiin ah, kuwaasoo damcay inay u badbaadiyaan wiilka miskiinka tooreyda looga dhacayo mootada bajaajka. Waxay soo qaateen baangadihii ku jiray barkimaha hoose ee baabuurta ayay soo qaateen. Sidaas ayaana looga badbaadiyey wiilkii.
Waxaana halkaas lagu bursaday iyadoo lagu garaacaya baangadaha dabadeeda dambe, iyadoo lagu garaacaya ayaa halkaa looga ciiriyey. Waxaa meeshaasna iga caddaatay in ay weli ay jiraan dhalinyaro nool, welina doonaya in ay dalkooda iyo walaalahoodba ay u istaagaan, agtoodana aan lagu dhici karin. Hase ahaatee, waxaa aad u badan oo lambar badan ah dadka 24-ka saac ku daawanaya qof walaalkood ah, ayagoo u gurman kara inay ka dhicin kari waayaan. Waxaan leenahay dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed, isku duubnaada, geesinimo iyo gobonnimona ku dhinta. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.